War-saxaafadeed ka soo baxay Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobonimo TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID wuxuu cambaareynayaa dhaqamo cusub iyo falal guracan oo baalmarsan sharciga, taasoo ay warbaahinta qaranku muddooyinkii u dambeeyey ku dhaqmaysay, caadana ka dhigatay aflagaadeynta iyo wax ka sheegidda hoggaanka xisbiga mucaaradka iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii koowaad 2022, waxaa warbaahinta qaranku, gaar ahaan telefishinka iyo idaacadda, laga sii daayey warbixinta faallada warka, taasi oo si weyn ugu bartilmaamsadeen kuna weerareen guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidaas daraaddeed, xisbi ahaan waxaanu u aragnaa in warbaahinta qaranku isu beddeshay warbaahin u gaara kuna hadasha afka xukuumadda Kulmiye, kana baydha dhexdhexaadnimadii hay-adaha qaranka. Waxaa xusid mudan in qodobka faallada warka ee ka baxa telefishinka iyo idaacaddu noqday mid uun ku kooban weerarada mucaaradka oo aanu jirin wax kale oo lagu soo qaato. Sidoo kale, warbaahinta qaranku waxay caadaysatay inay ka baxdo xaydaabkii sharci, dhexdhexaadnimadii iyo mas-uuliyadda ay ummadda u hayeen, waxaanay u xuub siibteen kuwa durbaanada u tuma xukuumadda iyo xisbul xaakimka, halkii ahayd inay gutaan waajibka qaranka ay ummadda u hayaan una gudbiyaan barnaamijyo waxtar leh oo ummadda anfaca, kuwaasoo waafaqsan ujeeddada ay u taagan tahay warbaahinta qaranku iyo xeerka dalka, sida ku xusan qodobka 80aad farqadiisa 1 iyo 2 xeer lambar 14/2011. Warbaahinta qaranku waa inay dhexdhexaad ka noqotaa arrimaha axsaabta, si simanna u adeegsadaan. Ugu dambeyn, Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu mar kale cambaareynayaa habdhaqanka warbaahinada ee caadaysatay warbaahinta qaranku, waxaanu ugu baaqayaa inay dhex u noqdaan xisbiyada qaranka, ummaddana u soo gudbiyaan barnaamijyo waxtar leh oo u qalma miisaaniyadda uu qaranku ku bixiyo.